Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, aad baa idii salaamayaa. Waa walaalkii miskiinkii yaraa qabyaaladiid Cabdixakiim Muuse. Kolley caawa wax weyn ma wado oo idinma sheegayo, hase ahaatee arrin maalmahan taagan oo dadka intii igaba cilmi iyo aqoonba badnayd, igana magac iyo maamuus badnayd ba ay ka hadleen ayuunbaan aniguna isleeyahay xooji oo ka dabagee warkaaga. Waa iga qalbi wanaag iyo niyad samaan uun. Baladba intaan horta mawduuca aanan gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe, like iyo share aad channelka saartaan. Kolley Soomaalidu inay hadaf kaliyo horumar kale isku raacda iska dhaafay, inaynu xitaa isdhiirigelin ayaynu ku liidanaa. Waxaan hadalka canaanta idinku leeyahay wax kale maaha, waxaan fiiriyey qof kasta oo bulshadeenna Soomaaliyeed wax wanaagsan soo gudbiya amaba maskaxdeenna wax kobcinaya inala wadaagaya, haba yaraate wax dhiirigelinoo inaga hayaa ma jirto. Waa subscribe hadduu inaga codsado waa wax ugu liita weeyaan, wax kalena isma tari karna dee dadkeena halkaa maraya. Waxaan idinka codsanayaa, waa canaan aynu leenahay taasi, bal channelkan subscribe, like taydoon kama hadlayo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan nala wadaagan sheegaya, kuwa hataatacayo oo qabyaalad iyo munaafaqad iyo balaayo ka sheekeynayana aad baynu loo kala safanay. Inaan kaga hadlo aan ku hindisay waxa weeyaan, laakiin dhegihii alla waaniyo ayaa waansame baa la yidhi. Waaba laga yaabaa xitaa qofna ha noqotee in uu hadalkaygu caawa isna qofna Allaha ka yeelay inuu cid un saameyn ku yeesho oo u taabto. Arrintaas waxa weeye aan ka hadlayo maalmahan sidaynu la wada soconno, waxaa aada loo garaacayaa oo la baabiiyey walaalaheen ama ummaddii islaamka ahayd ee Falastiin oo aynu islaamnimada walaal ku nahay. Hase hatee aniga waxaan istaagayaa laba dhinac baan inaan ka istaaga aan doonayaa. Labadaa dhinac waxa weeyaan nimanka gaalaad ama gaalada, dowladaha gaalada ee dee quwadda sheeganaya, Ilaah baa quwad leh, oo Maraykanka horkacaya iyo reer galbeed Yurub, xagga ay ka istaageen arrintan iyada ah, iyo muslimiintii Carabtu dhinac ay ka istaageen, khaasatan Carabta. Ayaa waxaa inoo sabab ah inaynu sidaas u baaba'no haddaynu nahay ummadda islaamka ah. Soomaali ha dhihin, Carab ha dhihin, cid kasta oo Soomaali ah, muslin ah baan ujeedaa cafwan. Waxa sababta inoogu wacan waa maxay? Kow horta waxa weeyaan, waxa aan ku horeynayaa nimanka gaalaad halka ay ka istaageen. Ayaga warkoodu waa badheedh, yacnihii qabyaaladuna waxay qurux badan tahay marka halkaa ay istaageen oo kale la istaago. Gaalnima iyagu istaageen, innagana jawaabteennu waxay ahayd inaynu istaagno muslimnimo. Hase ahaatee ma jirto innaga in aynu istaagno muslimnimadii, oo waxa weeyaan waxbaa ina saaran, waxbaa ina saaran, waxay tahayba Ilaahay baa nasri ka sugaynaa. Waxa weeyaan gaal iyo islaam wax u dhexeeyaa ma jiro. Hadduu jirana waxa weeye waa munaafiq. Munaafaquna wuu waxaa la yidhi uu ka cadaab xun yahay ama waaba xaabada lagu shido jahannaba qofka munaafaqa ah. Waxaan u malaynayaa, yacnihii waa aniga iyo garashadayda uun, sababtaa xaabada looga dhigay jahannaba inay dadnimo la'aan ama raganimo la'aan ay tahay. Yacni qofka munaafaqii gaal rag iyo dumarba uu noqon karaa. Yacnihii markaas inay dadnimo la'aan Ilaahay inuu ciqaabtaas u mudnaysiiyaan malayn, sababtoo ah ninka gaali gaalnimo bareer oo cad buu sheegtay, ama ruuxa gaalihi, qofka islaam ahayna islaamnimo bareer oo cad buu sheegtay. Laakiin munaafaqu qalbigiisa iyo suuraddiisaa kala duwan. Suuraddana muslim buu sheegtaa, sidoo kale maxay ahaydey, qalbigana waa nifaaq buu ku haystaa iyo gaalnimo iyo inaanu rumaysnayn muslimnimadaas si dhab ah.
Marka aan eego maanta gaalada, ayagu tii gaalnimadii ee bareerka ahayd ayay samaysteen, ayay caddaysteen, oo waa kuwan leh marka loo garaacayo la burburinayo ummaddii islaamka ahayd ee masaakiinta ahayd ee dulmanayd ee madluumka ahayd, marka ubadkoodii iyo dumarkii iyo maxastii iyo waayeelkii iyo dadkii itaalka yaraa sawaariikhdan lala dhacayana, ee masaajidadoodii la burburinayo, ee magaaladoodii la burburinayo, ee hadday tahay naftoodii la laynayo, waxay leeyihiin dagaal nafsi ay ku jirtaa Israa'iil oo way isdifaacaysaa, nafteeda ayay difaacaysaa bay leeyihiin. Marka hal qof oo Israa'iiliyaana oo Yuhuudiya waxyeelo loo geystana waa dagaal argagixiso, waa Israa'iil waa laga gardaran yahay iyo wax aan yacnihii dee sharciga islaamka iska dhaafay, yacni dariiq xalaal aan haysan bay ku hadlayaan. Waase gartoodo dee marka horeba inaynu ka sugno maxay ahayday wanaag gaal. Ilaahay baa inoo sheego marnaba inaan wanaag ka rajayno, innagoonbaa dhinac uga dhaqaaqi leh, waa laynoo sheegay. Waxa kaloo jirta in ay yacnihii mucaawino hadday tahay iyo af hadday tahay dagaalka ay bareerka yihiin nimanka gaala. Haddaba aaway nimankii Carbeed ee maanta muslimiinta ugu tunka weynaa waddamada islaamka? Iiraan oo aynu nidhaa hadda weliba waa Shiico ayaa maanta yacnihii warka bareer iyaduna kaga jawaabtay. Hase ahaatee ma jirto islaam kale oo meeshaas arrin haya oo ka hadla. Waddamada qaar waxay leeyihin dhexdhexaadin iyo dagaalka hala joojo. Waddamada Carbeed kuwa ugu awoodda badan la weliba Ilaahay xaqa ha waafajiye, maadiyiin bay noqdeen, dad adduunyay noqdeen. Dee sifaha munaafaqnimadana waynu maraynaa malaha kulley. Hase ahaatee dadka dagaalka hala joojile waa difaac Israa'iiliya bay ku jiraan iyaga laftarkoodu, sababtoo ah marka dibidu markay isdilayso qac markay aada isku dilaan, mid kamida marka dhuuntaa lagaga qabto labada geesi lala kaco, caalsaarkaa laga helay baa la idhaha. Maalinta keliya ee Yuhuuddii caalsaarka laga helay ayaa waxay la soo taagan yihiin halka ay taakule iyo garab istaag ay ka muujin lahayn, kamba u caddaystay aan ku caddaysan lahayn, ayaa waxay la soo taagan yihiin nimankii Carbeed dagaalkaa la joojo, dhexdhexaadin baan galaynaa iyo arrimo dee aan suurto gelayno. Markaa yacnihii ha miyirsata Israa'iiloo dagaal dambe ha soo qaaday ka joojiya ah. Ilaahow xaqana waafaji baan leeyahay. Sababtu haddaba waxa weeyaan walaalayaal, waxaase mushkilada islaamka ay ugu dhacayaanee cidba meel loogu xidhay waa qabyaaladda weeyaan. Innaga islaamnimo inaan taagnaanahay tii inta aynu dhaafnay maanta islaam intaan iska soo dhaafnay, Soomaali waa imisa ma is ogoshahay dagaalka xaqa een maanta haddaan dagaal ku dhiman lahaa oo meel aanu mara aan awoodi lahaa kaasuu ahaan lahaa, waanan ka doorbidi lahaa inaan dagaal muslim dhexdiisa ama Soomaali dhexdeeda amaba xaqdarro ah ka ugu dhowna inuu xaqiya inaanu xaq ahayn aanad kala caddaynayn hadduuba dhacadde uu yahay intaan ku dhiman lahaa, wallaahi kaanu ku dhiman lahaaba laga qaadan lahaa. Hase ahaatee itaalkaagu marba intuu yahay ayaa inaad kaga qayb gasho dagaalkaa loo baahan yahay. Horta midi waa koowe, bal ummad kale haynoo dambaysee. Soomaaliyey, waxaan isku lifaaqnay siyaasaddii iyo qabyaaladii. Haddaynu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogto, walaaleed, qabyaaladda iyo midhaheeda waynu aragnaay. Soomaalida laftirkeeda maanta hadday Xabashidaa jaarkeennii kusoo duusha, reer hebel maanta waa la garaacayaan baynu odhanaynaa, wallaahi inaan wax kale odhanayn. Qaar niyadda kaga aargoosta iyo qaar ka sheekeeya oo dee meelaha majlisyada iyo fadhi ku-dirirada kaga sheekeeya baynu noqonaynaa. Waxaasina wax maanta Ilaahayna raalli inagaga noqonayo, adduun aynu kusii joogi karna maaha. Inaynu qaadno dhabbada Ilaahay aanu ku raaligelin karno, nafteennana aynu Waxtar uu yeelan karno ma qaadnaa, walaalayaal? Ilaahay xaqa hayna waafajiyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ugu dambeyn, muuqaalkan idinku dheereeyey, khadkoo iga yar xun awgeedna ii suurtagal meesha haddaan intaa kasii badiyo. Waxaan idin leeyahay, wixii inaga lilaahiya aynu mar walba Ilaahay la hortegno. Ummadda maanta la xasuuqayo iyo wixii kale ee ummad islaama, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay cid kaleba dhibana, Ilaahay aynu u barino inuu Ilaahay ka dulqaado dulliga iyo dhibta. Aynu isku ducayno, ducadu waa muhiim, weliba ta qeybka ee marka la kala maqan yahay la isku duceeyo. Walaalayaal, waxa weeyaan wax kasta oo qof islaam ah ama muslim ah dhibaato ku ah, isla markaana mid qadar Rabbi ugu timi aan hayni, iyadoo wax kasta qadar Rabbi ay yihiin, haddana midda cidi sababteeda leedahay marka ay tahay oo madluun iyo dulmanaa u yahay, waa inaynu markaan ugu yarnahayn waxba awood kelin qalbiga ka diidno una ducayno. Sababtoo ah waxa weeyaan in qofka madluunka ah ama ummadda madluunka ah garab la istaago waa sharciga diinta Islaamka siduu ina farayo, xataa hadduu gaal yahay. Sida shareecadu ina farayso waxa weeyaan qofka madluumka ah inaad garab siiso, oo haddii uu ku muslim yahi dulmayo mid gaala, waa inaad garab siiso, oo aad hadduu madluum yahay gaalkaas aad garab siiso. Marka maxaa markaa inoo diiday inaynu in qabyaalad cadoo bareera aynu samayno? Markay heerkan taagan tahay bay fiican tahay qabyaaladdeena inaynu u rarno islaamnimo, oo markaan walaalkeen oo madluunka yahay inaynu garab ku siino. Arrimo kaleoo siyaasadaysan oo dhexdeenna yaalla oo si ay run iyo been u yihiin aynaan kala garanayn aad baanu ugu tafanunnaa, walaalayaal. Bal waxa weeyaan aragtida wanaagsan iyo muraayadda wanaagsan aynu xidhanoo silsiladda inagu jaban aynu iska jebin, inagu xidhan aynu iska jebino, maskaxdeena aanu qofilay ee aynu ku qofilay qabyaaladda aynu ka saarno, oo wixii aakhiradeenna iyo adduunkeennaba anfacayo aynu isla garab istaagno. Xaqana Allah ina waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofka muslimka ahi xil badan baa saaran, waa tujaaha nafsi wa tujaaha alumma. Marka la eego naftiisa iyo ummaddaba, nafteenna xil baa saaran, inaga saaran si aynu u hagaajinno. Ummaddana xil baa inaga saaran. Qof waliba kaalin buu leeyahay, culimo iyo cuquul, madax iyo raciyad, qof waliba inuu kaalintiisa qaato. Dadku saasay isku kabi karayaan. Ummadda islaamku meelay joogtaba waxaa muhiima inay hamigeena qaadno oo walaalaheen meel kastay ku dhibayn aynu u ducayno. Wax kale uma qaban karno walaalaheenna Falastiina xalay iyo habeen hore ama habeenadan aynu soo dhaafnay boqolaalka qof laga dhaawacee laga dilay, inaynu u ducayno mooyaane. Meel kastay joogaanba ummadda islaamka ee dhiban waa la wadaagaynaa dareenka, waanaynu ducaynaynaa. Dadkeennana inta baahan ee duruufaysan waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu duruuftaa ka dulqaado. Ducadaynu u ducayno cid kale, Ilaahay iyagana wuu aqbalaya, innagana waa inoo aqbalaya.